Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mel Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kan erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa backing. Backing, back horta markuu sidiis yahay waa dhabar. Oraah Englishka aada caan uga jirto oo la yidhaahdo "I got your back". "I got your back" waxaa waayo supportkayga, caawimaadeyda iyo garab istaagayga mar walba waa diyaar waay. Marka yani "I got your back", mar walba garab istaagayga iyo maxay ahayd supportkayga waa diyaar. Waa halkay Soomaalida ka dhahdo "garabkaagaan ah". Yes, I will support you camal. Marka backing qaabkaasaa loo isticmaalaa, inaad qof caawisid ama qof aad support iyo help u samaysid. Yes, for example, she had her family's backing in the competition. Yani waxaa caawinayay, support gareynaya familkeeda intay tartanka ku jirta. Ereyga labaad waa baggage. Baggage waxaa la yidhahdaa boorsooyinka waaweyn ee aan dharka ku ridano markii aan safreyno. Boorsooyin waxaa jira waaweyn sida suitcase aa la yidhahdaa Englishka. Suitcasekaas waaweyn ee aan dharka ka buuxsanaa la yidhahdaa baggage. Yes, for example, she lost her baggage at the airport. Boorsooyinkeygii iyo suitcasekeedii ay wadatay ayaa garoonka diyaaradda ama madaarka kaga lumay. Balcony. Balcony waxaa la yidhahdaa balkoonka guriga. Yani guriga dabaqa markuu dhisan yahay, meel yar waxaa jirta daaqada ama albaabaa saasa u furaysaa, yani si aa hawo u qaadatid ama u istaagtid oo magaalada uga daawatid. Soomaalida kolley balkoon baa la iska yidhahdaa, Englishkan waxaa la yidhahdaa balcony. Yes, veranda bay iskaaga dhow yihiin ama barandada, veranda. Band. Band waa koox, yacni koox heesayaal ah. Waa hore xasuustaa DDS waxaa ka jirta Elays Band, waxaas band, Hilaac Band miya ma aqaano. Band waxaa waayo a group of musicians, dhalinyaro ama koox samaysatay team heesa, yani fanaaniin ah, band. Bandwagon. Bandwagon waxaa la yidhahdaa markii waxaa suuqa ka socda ama trendiga ah. Hadda maalmahan trend aada loo isticmaalaa, ereygaas bay isku micnihiin. Bandwagon iyo trend waa isku mid. Waxaa maqlaysaa "Sarwaalkaana hadda maalmahan trending ah, sarwaalkaana socda waay." This trouser is bandwagon these days. Sarwaalkaana wuxuu yahay trend maalmahan. Marka bandwagon iyo trend isku mid ah. Ereyga lixaad, bar. Bar waxaa la yidhaahdaa, laba micno way leedahay. Micnaha koowaad, meelaha maxay ahayd qamrada lagu cabooday, qofka intuu iska tago koob kuleel dhag ka siiyo. Anaga kule Muslim baan, waxaas ma sameyno. Meeshaas bar waa la yidhahdaa. Pubna waa la yidhahdaa, waa meel yar oo iska maqaayad yar oo lagu iibiyo qamrada iyo cabitaanada kulkuleel, waxyaalaha noocaas. Yes, bar. Bar waxaa kaloo la yidhahdaa yacni bir dheer, yacni bir yar dheer oo ul ahaan ah. This a bar of metal ayadan waa dhigi kartaa. Yes. Bare. Bare qaawan waay, not covered. Qof markuusan dhar xirnayn qaawan yahay, naked bay isku micno yihiin, naked. Yes, for example, he walked for example, let me say, for example, he walked with bare feet camal, kabihiisa oona waxba, yani lugtiisa waxba kaba ama qaawan oo waxba ku jirin ayuu ku socda. Marka bare qaabkaas loo isticmaalaa, naked ama empty waay. Yes, bare marka waxaa kaloo mar qaar u isticmaali kartaa qofka markaadan waxba u qurxunin oo sideeda wax ugu sheegtid. Tusaale, "He told me the bare truth." Runtoo dhaba uu ii sheega waay. Ayadana qaabkaas oo isticmaali kartaa. Barn. Barn waxaa la yidhaahdaa guri yar oo adi tusaale camal hadda guriga hadduu kuu dhisan yahay, meel yar waxaa jirto oo xayawaanad u samaysa, ari yar ama lo yar hadday kuu joogto, meesha yartee la geliya waxaa la yidhahdaa barn. Yes, meeshaas loodii xayawaanada bis looguma talagelin, mar qaar xitaa dadka waxay u isticmaalaan baqaar ahaan ama store ahaan. Marka meesha yar ee gurigaada gees kaga dhisan ee store ahaanta u isticmaashid ama aad u isticmaashina xayawaanka ku yani huya uga dhigtid, taaba waxaa la yidhahdaa barn. The last one, battle. Battle waa dagaal, dagaalka caadiga ah ee maxay ahayde, taas waxaa la yidhahdaa battle. Battle, yes. Hadda unbaa arkaya, waxaan ka boday nambarka sideedaad, bark. Bark waxaa la yidhahdaa eyga markuu qaylinayo. Yes, the dog began to bark. Eyga wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Yes, ereygaas ma arkaynin, hadda unbaa dib ka arkay. Marka bark iyadana qaabkaasa loo isticmaalaa. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful.